Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybteennii saddexaad ee soo koobidda buuggii 10 magac. Maanta waxaan soo qaadanaa magaca saddexaad oo ka mid a magacyada Ilahi subxana wa tacaala, waa magaca Alwahaab. Magacyada wan wanaagsan ee Ilahi subxana wa tacaala leeyahay waxaa ka mid ah magaca Alwahaab, oo u taagan maamuus, deeqsinimo iyo hodantinimo uu Ilaahay ku sifoobay subxaana wa tacaala. Alwahaab waxa uu ku tusayaa xeeldheeri. Ilaahna subxaana wa tacaala ma aha hiba bixiye oo keliya, balse waa hiba badane. Sidaas awgeed ayuu Ilahi subxana wa tacaala isugu bixiyey Alwahaab. Waxa uu siiyaa ka weydiista iyo kaan weydiisan, ka caabuda iyo kaan caabudin. Badanka waxaa la arkaa biniaadamka deeqsiga ahi markuu wax ku siinayo, mar haddaad wax weydiisatid ood mar labaad weydiisatid, waxaa laga yaabaa mar saddexaadka inuu kaa meermeero Ilahay. Laakiin subxana wa tacala wax siintiisa iyo deeqsinimadiisu sidaa way ka ballaaran tahay oo xuduud ma laha. Raalli baanu kaaga noqdaa mar kastoo aad wax weydiisato. Mid ka mid a waxyaalaha uu Ilahi subxana wa tacala hibooyinkiisa ama deeqsinimadiisa ku bixiyo waxaa ka mid a inaad xusto markaad ducaysanaysid hibooyinkii hore ee uu Ilahi subxana wa tacala hore kuu siiyey, si ay kuugu noqdaan xadhig aad ku soo jiidato hibooyinka kaa maqan. Tusaale ahaan, markuu Nebi Zakariya calayhi salaam uu Ilahi subxana wa tacaala baryayey uu ka doonayay inuu wiil Ilahi subxana wa tacala ku harsaaqo, Ilahay muxuu ku yidhi? Nebi Zakariya Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Eebbow, maan ahayn mid ku guuldaraysta baryadaada. Wuxuu ka sheekeynayaa Nebi Sakariya calayhi salaam inaanu ku guuldaraysan ducooyinkii hore ee uu Ilahi subxana wa tacaala uu weydiistay. Saa darteed hibooyinkii hore ee uu Ilahi subxana wa tacaala siiyey ayuu ka dhiganayaa xadhig uu ku gaadho arrimihii uu doonayey. Badankeennu waxaan Ilaahay ka barinaa hanti, ama waxaynu moodnaa deeqda keliya ee uu Ilahi subxana wa tacaala bixiya inay tahay hantida, balse maaha. Haa wallaahi maaha. Hantida ayaaba ugu yar mararka qaar deeqaha uu Ilahi subxana wa tacaala bixiyo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu bixiyaa nolol, caqli, ubad, nebinimo, madaxtinimo, boqortinimo iyo karaamooyin kale oo lagu dabaqayo. Haa, Ilaahay waxyaalahu addoomihiisa siiyo waa lagu dabaqaya haddaynu fiirsanno, waana wareer. Dhinaca kale haddayn ka eegno, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah inaynaan ogeyn qiimaha iyo galladda iyo hibooyinka uu Ilahi subxana wa tacala inoogu arsaaqay. Tusaale ahaan, ma taqaanaa qiimaha araggaaga iyo inuu Alla ku siiyey araggaaga iyo indhahaaga dalab la'aan iyo adigoo aan ka dalban? Waxaad ka soo qaadaa qof indhala oo haysta hantidii Qaaruun. Qaaruun waxaa la dhahaa mid ka mid dadkii ugu hantida badnaa ee adduunka soo maray, heer uu Qur-aanku sheegay in Qaaruun khasnadiisa maalkiisu ku jiro furihiisa ay qaadi jireen 70 nin oo kuwii ugu xoog waaweynaa ka mid ah. Khasnadii furayaasheedii qaadayaan 70 nin oo kuwii ugu xoog waaweynaa ka mid ahi, khasnada iyo waxa ku jirna waxaad u malaynaysaa Ilahin baa subxana wa tacala suuraysan karaya. Waxaad ka soo qaadaa haddaba qof hantida Qaaruun oo kala haystaa, hadduu ku yimaado oo ku dhahdo indhahaaga ama araggaaga ii bedel, waxaa run ah inaad araggaaga ku bedelateen hantida Qaaruun iyo waxa adduunka yaalla oo dhane. Markaas ay dareemaysaa hibooyinka iyo Ilahi subxana wa tacaala ina siiyey iyo sidaynu u mooganahay. Sidaas ayuu Ilahi subxana wa tacaala u bixiyaa hibooyinkiisa iyo deeqihiisa isagoon laga codsan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hadduu Ilaahi subxana wa tacaala sidan kuu siiyey nimcooyinkan oo dhan oo aynaan dareensanayn, uu inoo siiyey inagoon dareemin oo aan ka dalban, bal ka waran kuwaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka dalbanno, aynu u barino, aynu u fadhiisano, u oynana, Ilahi subxana wa tacala siduu inoo siinaya? Wallahi sidan iyo si ka weyn buu inoo siinaya. Ugu dambayn, qisooyinka nebiyada Qur-aanka lainoogu sheegay ay tahay inayn ku dayanno, waxaa waxyaalaha aadka kuu soo jiidanaya markaad aragti waxaa ka mid a in badan oo ka mid a ducooyinkii nebiyada calayhim assalaam loo aqbalay. Waxay kaga duweyn ducooyin badan inay dalbanayaan arrimo mustaxiila, ama marka qaar aas odhanaysa in ducada lama aqbalayo, laakiin uu Ilahi subxana wa tacala u aqbalayo. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala waa Alwahaab ama ka addoomihiisa deeqda badan siiya. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano Nebi Suleymaan, markuu Ilahi subxana wa tacaala ku lahaa: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab." Ilaahay uu dembi dhaaf, iina hibee boqortinimo aanu qalmin ama aanad siin qof iga dambeeya. Haddaba aynu isla eegno qaabkii ay noqotay aqbaladii ducadani. Toos ayaa loo aqbalay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kusii jawaabay aayadahan: "Fasakharnaa lahu alriixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaytu asaab, waashayaatiina kula bannaa'in waqawaas, waakhariina muqaraniina fi lasfaad, hada cadaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab." Ilah subxana wa tacala wuxuu: waxaan u sahlnay dabayl dabacsan oo ku soconaysa amarkiisa, waa amarka Nebi Sulaymaane. Ilahay wuxuu u sahlay markuu boqortinimada weydiistay dabayl ku soconaysa amarka Nebi Sulaymaan, taasoo aadaysa halka uu doono. Shayaadiintana waan u sakhirnay, shayaadiin xidhxidhan iyo qaar quusaya oo uga soo shaqaynaya badaha guntooda si ay uga keenaan kaydadka iyo macdanaha ugu qaalisan adduunka. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ugu sakhiray jinkii iyo shaydaankii. Waxaa kaloo ay dhisayeen.
Dabaqida ugu quruxda badan adduunka Ilahi ba subxana watacaala u sakhiray markuu boqortinimada weydiistay. Mar kale waa Nebi Sakariya haddana oo baryadiisa ay cajiib tahay, nin da ah oo noqday cad iyo lafa soconaya, madaxu caddaaday, ooradiisina ay midhalis noqotay, ayaa qaabkan Ilahi subxana watacaala u baryaya. Wuxuu yidhi: Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Rabbiyow, ha igaga tegin keligay, adiga ugu wanaagsan mid wax dhaxlay. Ilahi subxana watacaala markaas durtaba wuxuu kasoo jawaabay ducadii Nebi Sakariya oo keligayga maananu tegin. Ducada kale aad is odhanaysa mustaxiil maaha ama caqligal maaha ee haddana uu Ilahi subxana watacaala addoomidiisa ka aqbalay waxaa ka mid ah ducadii uu ku ducaystay Nebi Muuse. Qaab khushuuc leh ayuu Ilahi subxana watacaala u baryay. Waxaa laga yaabaa iminka bini aadamka markaad la joogtid, haddaad qof arrin kuu dhameeyo ama shaqo ku siiyo ama aduu manfac adduunya kuu dhameeyo, haddana isla markaaba ku tiraahdo qofka qofkan kalena u dhameeya, waad khajilaysaa, waxaas oranaysaa niyo wuu ku buufin ama qofkan iska daa. Laakiin Ilahi subxana watacaala taa uu ka sarreeya. Nebi Muuse markii uu Ilahi subxana watacaala nebi ka dhigay Nebi Muuse, haddana Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: Ilaahayow, walaalkayna nebigii ka dhig. Oo waa kii Nebi Muuse calayhi salaam ku lahaa fi suurati Taaha: Wajacalnii wasiira min ahlii Haaruuna akhii. Allahyow, kaaliye iiga samee ehelkayga, Haaruun oo walaalkay ahna iga dhig. Ma jiro qof aan Nebi Muuse ahayn oo walaalkii ugu duceeyey nebinimo. Allaha deeqsigiina waxa uu ku yidhi: Qaala qad uutiita su'laka yaa Muuse. Dhab ahaantii Muusow, waa lagu siiyey weydiintaadii. Ilahi subxana watacaala kadib Haaruun ayuu ka dhigay nebi garab siiya walaalkii Muuse. Sababta Haaruun nebinimada loo siiyeyna waa in walaalkii Muuse Ilahi subxana watacaala u baryey inuu nebi ka dhigo. Mararka qaar waxaa jira waxyaalaha qaar uu caqligeena in yar ee koobani is odhanayo ma dhici karaa inta adduunka la joogo, aynu ducada kala khajilno. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala mustaxiil waxna kuma aha. Ilaahay siduu doono iyo cidduu doono iyo goortuu doono ayuu wax siiyaa, waana deeqsi wahaaba oo deeqdiisu fara badan tahay. Marka Ilahi subxana watacaala markaynu ducaysanayno magacan Wahaab aynu si qoto dheer ugu ducaysano. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.